على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan ama kulankan waxaan si kooban doonayaa insha Allah taala inaan ugu tilmaamo sakaatulfitriga ama dagarasoonka axkaamtiisa, inagoon ku dheeraanaynin si kooban u tilmaami doonaa. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala marka hore oo ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakeysnayd aakhirkeeda. Maanta oo khamiisa waxaan soomanahay 28, berri inay ku dhammaataa dhici karaysa 29 oo sabtida ay noqoto ciid. Waxaa kaloo dhici karaysaa inaynu 30-ka buuxinno oo ay ciiddu noqoto markaasi maalinka Axadda ah. Mid ay noqotoba, wakhtigan waxaa laynoo jideeyey laba camal ayaa soo kordhay bisha dhammaadkeeda. Camalka hore ama shaqada hore waxa weeyaan sakaatulfitriga ama dagarasoonka iyo bixintiisa. Ka labaadna waxa weeye salaada ciidda oo weliba hadda duruuftan istinaa'iga kusoo hagaagay. Midda hore oo sakaatulfitriga ah ama dagarasoonka, saan ogsoonnahay, waa shay, waa zako oo jidhka bini aadamka ka go'da. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam uu farad yeelo, waajib ka dhigay, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixeynka ku yimid uu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ama waajib yeelay saac oo timir ah ama saac cunto ah ama saac shaciira oo uu nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah, hadduu waryar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, nebigu ku waajibiyey sal alla alay wasalam. Marka xukunkeeda waa waajib, waana farad laasim ah oo ruuxa muslimka looga baahan yahay. Waxaa shardi ah inuu ruuxaasi kari karo, awoodi karo inuu bixiyo raashinkaas. Waxayna culimmadu ku qeexaan ama ku dabdiyaan inuu ruuxu heli karo habeenka ciidda iyo maalinkeeda wax ka siyaadsan inuu heli karo, haysto. Waxaa ka siyaadsani hadday qadarkii sakaatulfitriga gaadhayaanna wuu bixin, hadday ka yaryihiinna intuu heli karo unbuu kolba bixin, intaa unbaa laasim ku noqonaysa. Isagu inuu iska bixiyo way ruuxu. Dadka uu mas-uulka ka yahay ee nafaqadooda iyo masruufkooda isaga ay waajibka ku tahayna waa inuu ka bixiyo ayaa laasimku oo waajib ku ah. Sakada waxaa loo jideeyey xikmadda ku jirta. Nebigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatun lilmasaakiin. Ruuxii soomanaa oo Ramadaan soo soomay, soonkiisa qasab waxbaa galay, hadal xun hadday tahay, ficil xun hadduu yahay, dembiyo waxbaa qasay oo dhex galay, bini aadam baynu nahay. Marka wixii galay soonkaagii oo ama dhaqan xumo ah ama hadal xumo ah ayay sakadani dagara soonkan ka wadnaaye ayay ka daahirinaysaa, soonkiibay daahirinaysaa. Ruuxii soomanaa waxyaalihii ka dhacay bay ka daahirinaysaa. Midda labaadna waxa weye, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, masaakiintana quud bay u tahay, oo maalinkaa dadku wada faraxsan yihiin ayaa la doonayaa in masaakiintu ay faraxa ka qayb galaan oo baahidooda la daboolo oo gacanta loo taago oo laga saaro faqriga iyo baahida laga saaro, mujtamaca wax haysta inay ka mid noqdaan. Iyadana waa maqsadkii iyo ujeeddada labaad ee loogu talagalay weye. Sakaatulfitriga ee sida axaadiista nebiga ku imaanaysa sal alla alay wasalam, waxa waajibaya ee la bixinaya waa cunto, waa saac ama suus cunto ah weeye.
Sida xadiista ku timid nebiga waqtigiisana sal alla alay wasalam saasay ahayd. Suuskaasi cuntada ah iyaga waagii nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisiiyo saxaabada cuntadii ay markaa iyagu cuni jireen unbay ku bixin jireen, ama timir ha noqoto, ama ha noqoto heedda baashila shaciirta, ama ha noqdo zabiibka, ama caano la fadhiisiiyo aqit la yidhaahdo ha noqdo, wixii markaa iyaga cunto u ahaabay ku bixin jireen. Halkaasay culimmadu waxay ka soo qaateen, waxay yidhaahdeen yacni haalibu quuti lbaled bay dhahaan, magaalada iyo dalka markaa aada joogteed sakada ku bixinayso cuntada lagu cuno ee u badan, cuntooyinka laga cuno ayaa lagu bixinayaa. Qadarka la bixinayana waa ka nebigu sal alla alay slam wuxuu ku sheegay saac buu ku sheegay. Saaca waa sidii koobo oo kale, waa shay wax lagu beegi jiray waaye, miisaan ma ahayn, raashiimada lama miisaami jirin, laakiin yani markaas deegaanka isagaan ka hadlaynaa, yani waa beeg, hal beeg waaye. Laakiin miisaan marka loo bedelay markaa culimadu qaar 2 kiilo iyo badh, qaar 3 kiilo waxbay gaadhsiinayaan. Adiga waxa weye waa 4 cantoobo oo gacanta lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, haddana lagu qaaday, 4 jeeroo saasoo kale ah ayaa saacu noqonayaa. Marka 2 kiiliyo badh unbaa hadda loo badan yahay oo la bixinayaa oo cunto ah. Waxaa aada u badan su-aasha ah sakaatulfitriga lacag ma lagu bixin karo? Masaakiinta beddelkii raashiin la siin lahaa lacagta toos ma loo guddoonsiin karayaa? Waa masale khilaafiya weeye. Madaahibta badankoodu waxay qabaan maya, raashiin unbaa la bixinayaa, lacag lama bixin karo oo miskiinka lama siin karayo, sakaatulfitri ma noqonaysay u badan yihiin fuqahadu. Wakhtigii nabigana sala allahu caleyh waalihi wasalam sidaasay ahayd oo raashiin unbaa la bixin jiray. Waase jiraan culimo qaba in lacag la bixin karayo oo qiimaha raashiinkaas oo lacaga in la siin karayo, madhabka xanafiga qaba muxuu ahay, waana culimada mucaasiriinta hadda jooga qaal madhabkaa rajaxayana way jiraan oo leh maslaxadii miskiinka ku jirta, maxaa yeele raashiin in la siiyo oo qiimihiisii qiimo ka hooseeya uu suuqa kaga iibiyo waxaa dhaantay in lacagta la siiyo. Maslaxada markay fiiriyaan dhankaasay ka fiirinayaan. Adiga masale khilaafiya weeye, laakiin waxaa loo badan yahay in cunto la bixiyo siday fuqahadu u badan yihiin, sidaas weeye. Qiyaasta la bixinayana waa taa aan soo sheegnay. Yaa la siinayaa weeye? Waxaa la siinayaa oo iska leh masaakiinta iska leh. Waa kaan xadiiskii hadda soo sheegnay nebigu sal lla alay slam, tucma lilmasaakiin, waa quud masaakiinta loogu talagalay weeye. Inuu ruuxu miskiin yahay unbaa muhima. Hal ruux si ka badan si sakaatulfitri fara badan hal ruuxa laysugu geeyo, kulli waa bannaan tahay, wax dhiba ma laha. Waxaa muhima inuu ruuxaasi uu yahay ruux miskiina uu yahay. Waxaa kaleeto iyadana aada laysu weydiiyaa meesha ruuxa bixinaya uu joogo meelaan ahayn ma ku bixin karaa? Iyaduna waa jawaabtu ahaa, cid kale waa u wakiilan kartaa oo meel kaleeto oodan joogin waa laga bixin karaa. Ehelkaagii carruurtaadoo kaa maqan adigu meeshaad joogto waad ku bixin kartaa, meesha iyagu joogaanna waa lagu bixin karayaa. Mushkilo male, khaasatan hadday xaajiya maslaxa keento, iyadana waxa weye wax dhiba ma laha. Goormaa la bixinayaa wakhtigeeda? Wakhtigu waxa weeyaan inta aan salaada ciidda la tukanin ayaa la doonayaa in la bixiyo. Maalinka ciidda maalin ka hor ama 2 beri ka horna waa lasii bixin karaa. Hadda maanta 28 baan joognaa, hadday bishu 30 ku dhammaanayso, berri oo jumco ah iyo sabtidaa la bixin karaa, lasii bixin karayaa. Hadday bishu 29 ku dhammaatana, maanta oo 28 iyo 29-ka waa lasii bixin karayaa. Waxayse ku fadli badan tahay in la bixiyo subaxda ciidda ah intaan salaada ciidda la tukanin, walow ay cidhiidhi tahay oo hadda iyo duruufahan jira iyo kala xidhxidhnaantan cudurku keenay ay aada u adag tahay ruuxu inuu maalinkaasi subaxdaa hore intaan salaada la tukanin inay adkaataa laga yaaba inuu masaakiintii iyo raashiinkii iyo isla helo. Sidaas daraaddeed intay kaa dibdhici lahayd wakhtigaa hore sii bixi, oo kaas ahaan duruuftan hadda ayna haysatiyo kala xidhxidhnaanta waxaa yani aynu qaadanaynaa insha allahu tacaala inaan 29-kaba sii bixinno oo berri oo kaleeto jumcada oo kale In waa la bilaabi karaayo, waa la sii bixin karaa. Waxaa laga taxadari uun inaysan kadib dhicin salaada ciidda ah. Salaada ciidda hadday kadib dhacdo, nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam markaa inuu sadaqo un sadaqaadka ka mida ay tahay, ee aynan sakadii dagarasoonka ahayd ee jidhka ka go-aysay markaa inaysan ahayn. Sadaqa min asadaqaat, laysat min azakaati fii shay, sake ma aha markaasi. Saas daraaddeed inaan salaada intaadan tukanin ku dadaal insha Allahu tacaala inaad sakaatulfitrigaagii bixiso oo aada gaadhsiiso masaakiinta, gaadhsiiso dadka meelaha qurbadaha jira oo waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadata aynan jirin ku nooli. Ayaga xilli hore inay lacagaha soo diraan oo dad sii wakiishaan oo sii taxadaraan oo sii tabaabushaystaan baa iyaga loo baahan yahay, si ayna wakhtigoodii uga dibdhicin sakaatulfitrigu iyo waajibkaasi gudashadiisa. Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga aqbalo. Ilaahayna tabaaraka watacaala soonkeenna iyo sadaqaadkeenna iyo cibaadaadkeenna dhammaan Ilaahay tabaaraka watacaala kuwa maqbuula Allaha ka dhigo, ajir buuxa oo dhammaystiranna Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga siiyo. Intaasi oo kooban ayaan jeclaystay inaan ka idhaahdo sakaatulfitriga iyo khaasatan duruuftan hadda taagan. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.